Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ciyaaraynaa gamekii Granny chapterkii saddexaad. Qaybtan qaybta hore way ka duwan tahay. Marka hore waxaana baxsanayay islaan, haddana waxaa la socda walaalkeed iyo gabadh kale oo walaasheed. Haddana waan bilownaynaa, la socda. Haye, gamekii wuu bilaabmay. Haddana qolkaasaan ku dhex xiranahay, banaankaa loo baxaya. Albaabka seeskaga fura wuu xiran yahay. Waxa ma furaa? Waxaana albaabka lagu jebinayaa. Ma furma intaysan. Al islaantii sii socotaan kusoo baxay. Dhinacaasi marta sugan ka carar. Xagee ku dhuuntaa? Albaabku wuu xiran yahay. Ish waxaana la sheegaya. Waxaana ay sheegaya. Xagee ku dhuuntaa? Meel hog ah baan kusoo dhuuntay. Ah, meesha baan kusoo noqday. Alla, qof baa soo socda. Alla, islaanta way dhaaftay. Ima soo geli karta. Yes. Soo socotay, waa soo hortisay nacasay. Alla, inta soo baxay sugaysaa waatan. Afkeeda daale. Alla. Meel baan ka galay, ima soo geli karto. Haddaan banaan ku baxay way dilisay. Ma u baxaa? Waxa fool xumaa afkeeda dhiig ba ka buuxa. U bixi maayo, waan ka noqonaya. Kuwii kaloo la socday meeyeen? Wiilkeedii waxaa la socday walaasheed baa la yidhi. Weli ma taaganta? Way dhaqaaqday. Alla, waatan. Iska soo hortisaa, ima qaban karto. Hala. Markaa soo baxay bay dishay. Sug, maanta meesha dhinaca kalaa maraya. Wuu xiran yahay miyaad? Alla, qofkayga meesha ku dhintay. Dadka siday ugu xirnaayeen meesha way ku dhinteen. Wax mas-uuliba xaggana u fariisan yahay. Meel ba soo socda. Intaa usoo baxay suusay.
Meesha ma joogto, waa codla. Waxaana markasta ii sheega mashiinkan. Kale wiilkiiba soo socda.